Afartaa shay buu rabaa inuu soo bandhigo. Shayga koowaad waxa weeyaan soo bandhigga habka qoraalka af Soomaaliga. Marka halkan qoraalkii af Soomaaliga ahaa intiisa badan ayaa ku jira. Waad ogtihiin qoraalka af Soomaaliga dhibaatada dadka haysata, idinba waa ogtihiin inaan xataa la fahmi karayn waxa dadku qoraan, way adag tahay arrintaasi. Arrinta labaad ee aan ka hadlaynaana waxa weeye digniin culus oo aan ka bixinayna halista kusoo foolle ama uu ku sugan yahay af Soomaaliga. Taana waa isla eegeynaa. Waa maxay arrintaasi marka, xaggee ka imanaysaa? Buuggana waa ku qoran tahay, laakiin hal baa idiin sheegaya. Qarniga dhammaadkiisa, horta sidiisaba caalamka waxaa la yidhaha 7000 af baa lagu hadlaa. 7000 ee afka hadda nool waxaa la rajaynayaa inay qarnigan dhammaadkiisa in ka yar 20, in ilaa 20 af mooyaane inta kale ay dhimanayso. Af Soomaaliguna waa ku jiraa kuwaa ku talagal. 20-ka dale laga hadlayana waa dalalka waaweyn ee aad garanaysaane ilaashada afkooda. Turkiga aad aragteen baan u malaynayaa, nin walba markaad tagto inaan afka lagula hadlaynin, kuwa la ilaaliya kuwaasaa ka mid a. 20 dal keliya waxaan ahayn baa la rajaynaya inay dhintaan. Yaa dilaya haddaba? Way isu iman doonaa. Qaabka saddexaad aan ka hadlaynaa waxaa weeye in la caddeeyo arrimaha keeni kara dhimashada af Soomaaliga. Maxaa keeni kara? Sababuhu waa maxay? Maxaa abuuri kara? Intaas ka kalena waxaa weeye inaynu u tilmaamno aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka u qareemidda kaalinta ay ku leeyihiin af Soomaaliga. Waana dadka ugu horeeya ee af Soomaaliga dilaya. In walowba aqoontaada ka baadh, af Ingiriisi ku hadal, af kale ku hadal, waad og tahay in dadkaasi ay yihiin dadka af Soomaaliga dilaya. Maanta marmarka qaarkood marka laysu yimaado meelaha qaarkood lasoo fadhiisto, waxaad arkaysaa waxaa la qabanayaa aqoon isweydaarsi qaab kasta, ama saynis ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, baa laysu keenaya. Afka lagu soo qoraya halkan waa af gaalaad, dadka lala hadlayana waa dad Soomaaliya. Soo dhawaada. Ka ku xiga marka aan eegno xidhiirka ummadda iyo afkeeda waxaa ka dhexeeya ama xidhiirka ka dhexeeya intaas waxa weeye waa habka ugu fudud, idinba waa ogtihiin, ee xogta ummaddu isku gaadhsiiso. Habka haddii la waayo, waxaan u malaynaya ummaddu inay is afgaranaynin. Qodobka labaad ee jirta waxaa weeyaan waa astaanta muujisa is ahaanta ummadda. Haddii af Soomaaliga la waayo, isku qolo ahaan mayno. Af Soomaaliga haddii la waayo, isku ummadda Soomaaliyeed ahaan mayno. Waa kala wada abtirsanaynaa. Intii is aftaqaanuunbaa israacaysa, isku qolo noqonaysa, inta kalena is afgaran mayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa hubka lagu ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan. Hiddaha in badan baynu leenahay inagu, dad laynagu yaqaano. Maxaa ka mid a? Martisoorkaa ka mid a. Waa hiddo wanaagsan oo aynu weligan wadanay oo aynu had iyo jeer ninka qofka Soomaaliga qof kale markuu arko uu u huro waxyaabaha uu ku martisoori karayo. Dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mid a diintaa ka mid a iyo waxyaabaha kale faraha badan. Hadda kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo, laakiin diintaa ka mid a. Af Soomaaliga haddii la waayo, diinteenna lama helayo.
Siduu wax u sharaxayeyna waxay ka muuqataa aqoonta uu u leeyahay afka. Dabcan waxaan isleeyahay waxaa gubay ee maankiisa holciyey waxaa kow ka ah inuu arkay wax bulshada ka dhex jira. Qofka wax qoraana bulshada waxa ka dhex jira unbaa dareenkiisa guba, taasi wuxuu u bedelaa qalin. Hal shay oo buugga uu ku hadda intii kolley aan isha marmarinayay, waxyaabaha ku kalifay baa kow waxaa ka ahaa dhallinyarada hadda innagu aynu dhalayno waxa ay wax u baranayaan ama ku baranayaan waa afaf kale. Taasina waxay nugleynaysaa inay afkoodii ka tagaan, waana sababaha keenay inuu buuggan uu u qoro. Tusaale yar baa haddadan wuu inoo muuqdaa. Dhallinyaradeennan hadda Nairobi wax ku baratay ee weliba jaamacadaha ka baxday, adeer iska waran haddaad tidhaahdo, muxuu kugu jawaabayaa? Waa fiican yahay, soo maha? Waa salaantii meeshay ka bilaabanaysa. Haddaba wax yaroo afka nuxurkiisa iyo qofnimada u dhaxeeya ayaan rabaa inaan ku daro inta uu qoraagu uu sheegay. Asal ahaan qofka qofnimadiisu waxay ku xidhan tahay, ama waxa dadnimada la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay fahamka uu u leeyahay Afkiisa hooyo.
Buugga waxaa ku qoran, waxaan isleeyahay waxaa dhammaystiray qoraaga oo wax looga noqdo ma jiro. Buug waa dabcan waa buug yar haddaa aragtaan xajmigiisa, waana dabiici, waayo wuxuu qorayaa qodobo iyo xeerar. Markii loo baahdo faahfaahin, buwaagta naxwaha oo kale sharax bay leeyihiin, soo ma? Matnina waa leeyihiin oo mid gaabano oo ujruumig oo kale ah. Sidaas weeye. Marka buuggan waa matnigii, aad buu u fiican. Dabcan luqadda marka la baranayo, naxwuhu waa aasaaska hoose, laakiin luqadda oo dhan maaha, afkii oo dhan maaha naxwuhu. Waxaa loo baahanayaa maaragtay sheekooyin in la akhriyo, waxaa loo baahanayaa qaamuus in la helo, erey bixintii laga helo. Marka naxwuhu dabcan waa qeyb ka mid ah oo ay tahay khasab in luqaddii si dhammaystiran loo barto. Maxaa marka ka dhigaya qodobo? Dabcan dhowr shay oo waxaa jira luqadda masalan la yidhaahdo Urduug oo kaleeto iyo luqadda Faransiiska iyo waa la ilaaliya, dowladaha ilaaliya. Waxaa jira the French Academy qolo la yidhaahdo, the Pakistan Academy of Letters, waxaa jira the Urdu Association. Waxay isku dayaan xataa qaarkood inay ka saaraan ereyo lagu soo daray si aan macnaha si ay luqaddu saafi u noqoto. Waa dad ka baqaya in la laqo ka baqaya. Annagu hadda inaan Soomaaliya ka tagno, waxaa jira dood ah masalan micno ma laha Soomaaligu. Horta ummaddu ma wada guuri karto. In yar oo af baratay, Carabi ama Ingiriis baratay, waa laga yaabaa inay xoogaa maaragtay durkaan, laakiin ummadda baadiyaha degan oo muxuu ahay magaalooyinka degan oo tuulooyinka degan oo Soomaalida ah ma guuri karaan.
Buuggan oo ah Xildhibaan Cabdilaahi Xasan Rooble, waxaanan jeclaan lahaa oo gubaabinayaa dadka qof kastaa waxa uu barto inuu waxuun inooga reebo. Waxbaad baranaysaa, waxbaad baranaysaa, waxbaad baranaysaa, iyadoo waxba lagaa faa'iidin baad la dhimanaysaa. Ummadaha afkooda ilaashanaya guddiyey u leeyihiin. Kolaanu Carabtoo kalean ka warhayaayo lajnatu luqa bay leeyihiin, wax u ilaaliya afkay leeyihiin, oo wax kastoo sancada iyo tiknolojiyada iyo warshaduhu soo kordhiyaan, dee haddii kombyuutar lalaa kombyuutar iskama odhanayaan, oo haddii darmuus soo baxo darmuus ma odhanayaan, oo haddii TV soo baxo TV ma odhanayaan, afkooday luqad ugula baxaan.